Labadaasay filayeen reer SSC, laakiin mid saddexaad umay fadhiyeen reer Puntland ama xukuumadda Puntland. Markaan reer Puntland leeyahay, waa sorry, waa ka xuma, Puntland, xukuumadda Puntland labadaa way uga fadhiday reer SSC, mid saddexaad se ugama fadhiyay. Labadiiba waa ku hungowday inay gardaadiso, inay garab istaagto, inay gaashaan u noqoto xagga iga dhig. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo Puntland wixii SSC ka filaysay way kaga hungowday, sharkeeda una ka haysato. Sharkeeda Puntland ha ka haysato, afka xun iyo adinka xun ha ka haysato. Soomaalida waxay tidhahdaa markii af xumaadaa adin xumaadaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaan yar rabaa inaan dul istaago laba saddex qodob oo aan isleeyahay waqtigan xaadirka ah maraha in farta lagu muqo oo lagu farmuqay ku fiicanta. Waa midda koowaade, arrinta aynu ayaamahan dhoweyd mar hal kilib ka soo duubnay baraha bulshadana fayrolka ka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safarka iyo sadcaalka oo Laascaanood ku tegayo, inaan qodob yar ka nidhaahnaan rabaa. Xaaladda guud ee dalka, ee amni, ee talo, ee shirar iyo gooshii uu fidiyey madaxweynuhuna inaynu wax yar ka nidhaahnaan jecla. Aan ku horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo safarkiisu yahay. Horta ra-iisul wasaaruhu waa imanaya degalka SSC Khaatumana, waa imanayaa xukuumadda SSC Khaatumana. 24-ka saaca u dambeeyey waaba shaaciso, waa sheegtay, guddiyadeedii qabanqaabada iyo hawsheediina waa lagu jiraa. Waxaase isweydiin mudan dadka ximinaya ee xasaradaynaya garab garanay oo waa isku ogeyn dhinac, waa isku ogeyn inay ximiyaan oo xasaradeeyaan oo wax allaale wixii xumaato ah ee ay SSC kula kici karaan inay kula kacaan, waa isku ogeyn. Waa qoladan SNM, qofkii af wax ku xumayn kara iyo kii adin wax ku xumayn kara iyo kii xarig siyaasadeed gunti kara waa isku ogeyn. Laakiin qolo iskumaanan ogeyn, qoladan SSC Khaatumo deriska la ah ee xagga bariga kala ah ee xukuumadda Puntland, jalfis la isu dhigo iyo dibindaabyo iskumaynan ogeyn. Hilba dirir hadday tahayna ehel baaba la ahaayo, xigaal baa la ahaayo, deris baa la ahaayo, wax walbaa la ahaa. Anfariirka waxaa le qoladan dibindaabiyadeeda ee qoladan galbeedku dhib looma arko, dadka reer SSC-na dhib uma arkaan, Soomaali weyne dhib uma aragto. Waxaase qoladan reer galbeedka odhan lahaayee waqooyi galbeed iyo kasoo jeeda tog dheer ee arrintan ra-iisul wasaaraha isku dayaya inay dibindaabiyeeyaan oo ay gorgortamaan oo yidhaahdaan haddaanu dir waqooyinahay ee xukuumadda kanaanu keenaynaa, mooshin baanu keenaynaa, sidanaanu samaynaynaa, waa inoo dirir, waa inoo dagaal. Waxaan isweydiiyey warriba markii ay imanayeen xildhibaanadooda federaalka, midnimo, dadkii midnimada ilaan beeshan SNM dad midnimada taageersan baa jira. Shakhsiyaadkan xilalka ka haya xildhibaanada ka ahi kuwii kitaabka gacanta saaray ee midnimada dalka u dhaartay ma aha miyaa? Mise wixii ay ku dhaarteen wax kaluu ahaa? Waxaan isweydiiyey dadkii midnimada madasha la yimid ma aha miyaayoo waxay raadinayeenba midnimo ma ahayne, shakhsiyaadkii midnimo doonka ahaa ma ahayn miyaa shakhsiyaadkani? Shakhsiyaad kale oo SNM soo dirsatay oo wakiilo SNM miyay ahaayeen? Arrintaas waa fahmi waay, waayo qof midnimada Soomaaliya u dhaartay oo yidhi waa muqadas, oo maantana la madal taagan maya muqadas ma aha, xilkii Soomaali weyne haya, kursigii xildhibaannimo ku fadhiya, kii senatarnimo ku fadhiya, kii wasiirnimo ku fadhiya, oo haddana qaranka uu cashuurtiisa qaato ee magaciisa iyo mansabkiisa iyo calankiisa hoos joogo cirbaha goynaya ee madasha la soo taagan ee ku garnaqsanaya ee gooni goosadka u doodaya. Anu meesha waxaan sii dowladnimo malaha kama jirto, sharci laga baqo, kala dambayn, nidaam sida ugu dhacay baaba aniga la yaab leh. Qoladaa la yaab badan ma laho oo aan fariir badan kama qabo, oo waxay dhahaanna waa waxay dhahaanba iyo waxay samayn lahaayeenba waa ka berar gubnayo. Waa maaligii mar hore kaga mahmahay dameeraan saaranahay bahashiis waxba yeeli mayso, oo qoladaas waa qolo ah dee dhaawactir bay u baahan yihiin siyaasadeed, military ahaan waa la dhaawactiray, dhaawactir siyaasadeed bay u baahan yihiin iyaga xagga yidhi. Qoladan Xinta iyo xasaradda ximinaysa ee ciyaalka boodharka la taagan ee boolisyadoodii waxa ay meelaha ka samaynayaan la ogyahay, ee suuqyada mikrofoonka iyo saxaafadoodu waxay samaynaysaa la arko. Qoladaa ma fahmin. Qoladaasi halkii ay SSC ka sugaysay hadday gabeen, waxaan islahaa laba un bay qolada Puntland noqonaysaa. SSC Puntland laba arrimoodba way ka filaysay: inay gardaadiso oo garab gasho oo gaashaan u noqoto oo masraxyada siyaasadda ku gardaadiso oo saaxiibadeeda dowladaha ay leedahay ee saaxiibada ah ay u gardaadiso oo garab gasho oo ay bari tacaarto way filaysa. Reer SSC waa filaya walaalkoodoo ka weyn xukuumadda Puntland baan ka hadlaya, shacab dhan kama hadlayo. Xukuumadda Puntland walaalkeedoo ka weyn oo ay garabkiisa iyo hiilkiisa iyo isgarabtaaggiisa u baahan tahay way ka filaysa. Soomaaliya iyo masraxyadeeda inay geyso oo tidhaahdo maya, albaab qaran iyo talo qaran oo SSC ka maqan tahay looma dhamma inay tidhaahdo way filaysa reer SSC. Maalintii la dhidbay ee halganka ay ka soo jeesatay, hiilka iyo garabka ugu weyn ee isku halaynaysa waxay ahayd Puntland. Waxay islahayd dhaqaalay idin dheer yihiin, dekade iyo jaanisiyay idin dheer yihiin, dowladnimaday idinka da'wen yihiin, way idinka saaxiibo badan yihiin, garab bay idiin noqonayaanoo way idin baritacaarayaan, waa idinku gorgortamayaan. Nin walaal yeeshay oo garab u soo kordhay oo hiil u soo kordhay bay idiin arkayaan, masraxyada la tegayaan. Reer SSC taladaa way ku tashanayaan. Hadday waayaan oo ay taa waayaan, adduun isagaa iska hawlo badan oo ay u arkaan maamul ka garab dhismay iyo nin walaalkii ahoo la ekaaday oo talada ka maroorsanayo oo manfac ka jiidanay. Hadday halkaa u arkaan inay yidhaahdaan walaalkayo cadowgaaga u noolooba, taladaada ku filow, taydan ku filaanayaan oo bannaankaa ka maraan oo sharkooda iyo khayrkooda ka haystaanna waa filaya. Labadaasay filayeen reer SSC, laakiin mid saddexaad umay fadhiyeen reer Puntland ama xukuumadda Puntland. Markaan reer Puntland leeyahay, waa sorry, waa ka xuma, Puntland, xukuumadda Puntland labadaa way uga fadhiday reer SSC, mid saddexaad se ugama fadhiyay. Labadiiba waa ku hungowday inay gardaadiso iyo inay garab istaagto iyo inay gaashaan u noqoto. Xagga iga dhig, inay marba inay kabta kaga joogsato ayay bilowday, inay adeegii ay dekedaha ka isticmaalaysay siyaabo aan haddeer faahfaahinayn ula dhaqantay iyo waxyaabaha ay ku samaysay ee intaayarka ah aada u hooseeya ee aada runtii radii ah ee aada wax dee bashaacaha afkaba lasoo marin karan oo aan dhaqan gobeed ahayna ay sameeyeen lama filin. Taa waa kala kulantay, waa ku hungowday gardaadintii iyo garab istaagga siyaasiga. Sharkeeda iyo daandaansigeeda iyo dhibteeda inay ka nabad gashana waa ka hungowday. Meydkee u dambeeyey baa la yidhi oo kaa la sii sida buu yidhi. Waxaa hadda indhaheennu qabanayaan oo aynu arkaynaa oo markhaati madoona in hadda nimanka mindida daabka haya ee Puntland jooga ee xukunka joogaa ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan sidii SSC Khaatumo aysan u hana qaadin ee loo hagaasin lahaa bay ku dadaalayaan. Masraxyada siyaasadda dowladda Soomaaliya si looga ilaalin lahaa, sidii korriin inay korto oo kaalin gasho looga ilaalin lahaa, in ra-iisul wasaaraha iyo qaranka iyo dowladda iyo baarlamanka iyo waxaan ku ihi madaxweynaha iyo cidii timaado. Markaasay intay ciyaal iyo dumar iyo kuwayaro mikrofoonno wata iyo waddada istaaga oo sidan dadka weydiiya oo kasaa yidhaahdana soo daaya, kii SSC hadalka ee dhinaceeda u xagliyana jara oo ah soo daynina, oo meelahaas ay dad mikrofoonno u dhiibto oo nimankii xitaa booliska ahaa iyo saraakiishoodii iyo ay madasha la taageen oo aysan qarsanayn, oo odayaal waaweyn ay madasha la taageen leeyihiin dee maxay ka doonay, muxuu ka doonayaa Xamse yaalla, dee amniba ma ahe, dee waa inuu horta Garoowe yimaadaayo, horta waa inuu annaga naga fasax qaataayo, waa inuu halkan soo istaa. Waxaan dee nin weyne shir la iman oo madal la iman. War xukuumadda Puntland saddexdaa qodob ha layga gaarsiiyo: laba laga filayo oo laga hungoobay iyo mid aan laga filayn oo SSC kaga soo baxay Puntland. Intaasoo la isku soo xoomiyey waxay xusuusinaysaa 26 sano oo Puntland dhisnayd oo dadka reer SSC Khaatumo ay dhiseen, dhidiba adag ku taageen, hiil badan u galeen, goob kasta oo Puntland difaac ka gashay dhiigga reer SSC uu ku daatay. Reer SSC Khaatumo maxaa nacfi ah oo ka soo gaadhay? Maxaa dhismo ah oo ka soo gaadhay?
Maxaa mashaariic ka soo gaadhay? Maxaa dowladnimo ka soo gaadhay? Maxay kaga nacfiday 26 sannadood oo Puntland jirtay oo la wada lahaa, oo reer Puntland SSC iyo ay wada lahaayeen, reer nimankan hadda Puntland iyo Maakhir iyo la wada lahaa? War maxaa laga dheefsaday reer Puntland, reer SSC ay ka dheefsadeen? War maxaa dibindaabyo loo geystay? Aynu garanayno wixii SSC ay soo martay, kacaakuf dowladeed iyo abuur dowladeed iyo shirar, wixii dhib loo geystay, boogihii baa la danqaya. Waxaan ku talinayaa oo kusoo gunaanadaya nimanka Puntland haya, mindida daabkeeda haya ee xukuumadda haya, inaysan dadka walaalaha ah madaxa isu gelinin. Haddii dadku siyaasadda ku kala irdhoobo oo ku kala dhinto, ehelnimadii iyo xigaalnimadiina dhaawac baa gaadhaya oo way saraayeynaysaa oo way saameynaysaa. Hiilkii iyo dadnimadii iyo boholyowgii la isu qabay waxbaa iska dhimaya. Dadku waa tol oo la kala tegi maayo, laakiin dhaawac baa gaadhay. Maanta dadka mandaqadaa degan wanaag iyo qurux iyo caafimaad iyo laydh caafimaad oo Ilaahay usoo diray baa u dhexaysa. Xukuumadda Puntland se ta ay wadaa mid qurux badan maaha. Si dadka qaarkii u dhigdhigayeen oo hadal xanaf leh oo xamaasad leh ma rabo inaan u dhigo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo Puntland wixii SSC ka filaysay way kaga hungowday, sharkeeda una ka haysato. Sharkeeda Puntland ha ka haysato, afka xun iyo adinka xun ha ka haysato. Soomaalida waxay tidhahdaa markii af xumaadaa adin xumaadaa. Ereyga xun iyo xiqdiga iyo ciyaalka iyo maatada iyo haddii ay xagxagashadu badato, dee waa daandaansiyo xaaladdu. Xagganba jiri iyo qurun waa joogaa aflagaadeeyo dadka. Haddii la is aflagaadeeyo oo la iscacaayo oo saxaafadda wax la isu mariyo oo meelahan oo la isxagxagtana, waxa ku xigi kara waa la garanaya. Qolada xukuumadda Puntland waxaan odhanayaa, ilma adeeryaalow, gees kale ka haaneeda, sidan si kale ay kagu qurux badan tahay. Xamarna waxa aad ka helaysaan waa sadkiina, reer SSC Khaatumana sadkooda ka helaya. Haddaad ku ximinaysaan kursigaas idinku cidhiidhiyayaan oo ra-iisul wasaare qaadanayaanoo taladii masraxaa tegi jirteen oo odhan jirteen mandaqada annagaa ka soconno, Maakhir iyo SSC iyo Puntland iyo annagaa wax lanaga weydiiya haddaad odhan jirteen, sidu sidii maaha, wacyiguna wacyigii maaha, dhalinyarada hadda joogtaana kuwii ma aha. Wacyiga halala jaan qaado. Ma shalay maanta shalay ma aha, waxbaa isbedelay, waxa isbedelay halala jaan qaado. Wiilkii reer SSC Khaatumo ee reer Maakhir hadduu shalay yeelayey oo shalay uu iska ogolaa oo uu lahaa bal waa walaalkay aan iska sugo goorta walaalkay isgarto, oo aan isgaran weydey, war maanta wuu soo jeedaa, maanta waa soo jeedaa. Cidna cid marti uma aha. Xamarna sadkiinaad ka helaysaan, waa darkii Soomaali ku wada arooreysay. Xamaasadda iyo xiqdiga iyo cadaawadda hala iska daayo, tolkan ayaan la isku dirin oo dadka hilbaha wadaaga ee hiil wadaagta ee maanta haddii siidhi colaadeed meeshuu raba ha ka yeedho ee geyi dadkaasi wada dega uu ka soo yeedho, wadajir la isugu gurmanayo. Waa ogtihiinoo xabaal wadareed lagu wada guray oo lagu wada guri jiray. Kuwa maaha keliya Laascaanood, kuwaa ka horreeyey hiilka hiil baa ka horreeyey goobo fara badan oo dadka reer SSC baa waxaan maqlay iyagoo yidhaah dadka reer Puntland si wacan bay yeeleen, berigii way soo hiiliyeen. Abaalkii SSC ay ku lahayd shacabkaas Puntland jooga 5% xitaa may gudin. Hadday noqoto markeedaan ka garnaqsanaya, iyadoo dhiid taylisahoo heble hebleysan baan ka garnaqsanaya. Intii madalood iyo intii goobood ee aan kala dareerinay ee aan u hiilinay ee kala nidhi ee kala dirnay ee caqligeeda iyo cuudkeeda iyo dhiiggeeda iyo dhicaankeeda reer SSC Khaatumo lagu kala badbaaday ama ugu hiilisay, waa heble hebleyn karnaa iyagoo ciidda ka badan. Calaa xaal waxaan kusoo ururinayaa sidan wax loo wado si kalaa ka qurux badan ee maamulka Puntland nimankan hindida qodan reer SSC u bixisay. Waxaan ku idhi sida qaabka daran iyagana loo adeegsado, waxyaabo badan oo laga maarmi karo oo haddaan maanta wax laga qaban maalin aysan wax ka qabasho lahayn la dhahayo maanta waxba lagama qaban karo ay gaadhayso ayaa soo socda. Warintaas baan kusoo koobi lahaa. Xamsena kuwii la soo dhoweyn lahaa ee ra-iisul wasaaraha la hambalyeyn lahaa ee la bogaadin lahaa ee sadka Soomaaliya kaga maqan ay odhan lahaayeen reer Puntland warkaayagii iyo koodiiba isugu dara oo iyagaa curdane ha la dhiso ayay garu leedihi mase muuqato. Hadaa bilahi tawfiiq.